Sidee ayuu wiil faqri ah oo ka soo jeeda magaalada Mashhad la yidhaahdo ee dalka Iiraan u noqday ninka ugu awoodda badan dalkaasi Iiraan, isla markaasna sidoo kale ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu saamaynta ballaaran dunida maanta? Tani waa sheekada qarsoon ee Aayatullah Cali Khumeyni, ninka go'aamadiisu ay beddelaan siyaasadda Bariga Dhexe iyo xitaa awoodaha caalamka. Taariikh nololeedkiisa ayaan eegi doonaa. Bilowga noloshiisa 1939kii ilaa iyo 1960meeyadii. Magaciisa dhabta ah waa Sayid Cali Xuseen Khumeyni. 19kii Abriil sanadkii 1939kii ayuu ku dhashay magaalada Mashhad la yidhaahdo ee gudaha dalka Iiraan ka tirsan. Wuxuu ka soo jeedaa qoys culimo Shiico ah. Aabihii waxa uu ahaa wadaad diimeed sabool ah, taasoo ka dhigtay inuu ku soo barbaaro Aayatullah Cali Khumeyni nolol aad u adag. Waxbarashadiisii waxa uu bartay cilmiga Islaamka iyo fiqiga Shiicada. Waxa uu ku bartay Qum magaalo la yidhaahdo ee xarunta ugu weyn ee culimada Shiicada hadda ah. Halkan ayuu ku bartay fikirka kacaanka ee macallinkiisii Ruuxullah Khumeyni, ninkii markii dambe sameeyey kacaankii Iiraan. Doorkiisii kacaanka Iiraan sannadihii 1960kii ilaa iyo 1979kii, wuxuu si firfircoon uga hor yimid boqortooyada Shaah Maxamed Reza Pahlavi uu hogaamin jiray. Waxaa xiray sirdoonka dalkaasi dhowr jeer. Waxa uu noqday khudbadjeediye kacaanka ka tirsan markii dambe. 1979kii kacaankii Islaamiga ahaa ayaa dhacay, waxaana la dhisay Islamic Republic of Iran oo ilaa iyo maanta jirta. Aayatullah Cali Khumeyni waxa uu noqday ragga ugu dhow ee hogaamiyihii kacaanka Ruuxullah Khumeyni. Madaxweyne ayuu noqday sanadkii 1981dii ilaa iyo 1989kii ayuuna talada hayay, waxaana loo doortay madaxweynaha dalka Iiraan, wuxuuna xilkaasi hayay laba wareeg. Waxaa jiray weerar dil ah oo fashilmay oo isaga loo qorsheeyey sanadkii 1981kii. Qarax ayaa lala beegsaday gaari uu watay, wuxuuna u dhaawacmay si xun. Gacantiisa midig ayaa qayb ahaan naafa noqotay, ilaa maantana waa laga dareemayaa saamaynta qaraxaasi uu geystay gacantiisa midig. Siduu u noqday hogaamiyaha sare 1989kii. Markii Ruuxullah Khumeyni uu dhintay sanadkii 1989kii, golaha culimada ee Assembly of Experts ayaa u doortay Aayatullaahi Cali Khumeyni inuu hogaamiyo kacaanka, wuxuuna noqday hogaamiyaha sare ee Iiraan. Xilkaasi waa kan ugu awoodda badan ee dalka, kana sarreeya madaxweynaha. Sida uu dalkaasi u xukumo qaab ahaan ayaan dul istaagi doonaa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu gacanta ku hayaa ciidamada Iiraan ee militariga ah iyo kuwa ilaalada kacaanka. Siyaasadda arrimaha dibadda isaga ayaa jaangooya, garsoorka sidoo kale gacanta ayuu ku hayaa, warbaahinta dowladda ayaa ka mid ah waxyaabaha uu awoodda u leeyahay ee gacanta uu ku hayo. Go'aamada istiraatiijiga ah ee marka la fiiriyo nuclearka iyo amnigana isaga ayaa sidoo kale gacanta ku haya. Madaxweynaha Iiraan waxa uu fuliyaa siyaasadaha, laakiin go'aanada ugu dambeeya isaga ayaa iska leh, waa Aayatullaahi Cali Khumeyni. Sida loo ilaaliyo ammaankiisa. Aayatullaahi Cali Khumeyni waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu ilaalada badan dunida. Waxaa ilaaliya IRGC oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Goobta saxda ah ee mar walba uu ku nool yahay marar badan lama shaaciyo oo waa la qariyaa. Safaradiisa gudaha si qarsoodi ah ayaa loo qorsheeyaa. Waxaa jira cutub gaar ah oo ilaalin shakhsiyadeed ah oo asaga naftiisa badbaadiya. Sababta sidaasi loogu ilaalinayo ayaa lagu sheegaa khataro dibadeed oo ka imaan kara Israa'iil iyo Maraykanka. Mucaaradka gudaha ayaa sidoo kale laga ilaalinayaa. Siyaasaddiisa iyo saameyntiisa waxaa lagu yaqaanaa ka hortagga saameynta reer galbeedka, taageeridda kooxaha gobolka sida Xisbullah iyo xulafada Iiraan ee Bariga Dhexe. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha uu gacanta ku hayo. Waa hogaamiye in ka badan 35 sano xilka haya, waana mid ka mid ah madaxda ugu waqtiga dheer dunida maanta. Caafimaadkiisa marar badan warar ayaa laga faafiyey, balse dowladda Iiraan waxa ay sheegtaa inuu u shaqaynayo si caadi ah ee uu caafimaad qabo. Yaa bedeli kara haddii meesha uu ka baxo ama uu geeriyoodo Aayatullaahi Cali Khumeyni? Marka uu geeriyoodo ama uu xilka ka dego, golaha dooranaya waa Assembly of Experts. Dadka inta badan la hadal hayo waxaa ka mid ah Mojtaba Khumeyni, wiilkiisa. Saamayn siyaasadeed ayuuna leeyahay gudaha dalka Iiraan.
Ibraahim Ra'iisi ka hor dhimashadiisa 2024-kii waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta xooggan ee haddii Aayatullaahi Cali Khumeyni meesha uu ka baxo xilka la wareegi lahaa. Culimo kale oo sarsare oo Shiico ah ayaa jira iyaguna sidoo kale oo xilkani bedeli kara. Doorashada dalkaasi ka dhacda waa mid qarsoodi ah oo si weyn siyaasadda gudaha ugu xirnaan doonta. Doorashada waa mid qarsoodi ah, waxayna si weyn ugu xirnaan doontaa siyaasadda gudaha ee dalkaasi. Gebagabadii, Khumeyni waxa uu noloshiisa ka soo bilaabay wadaad sabool ah, waxa uuna noqday kacaanyahan, kadib madaxweyne ayuu noqday, ugu dambeynna hogaamiyaha ugu awoodda badan Iiraan.
Saameyntiisa waxay taabanaysaa Bariga Dhexe,
ayuu noqday, siyaasadda nuclear-ka iyo isku dheelitirka awoodaha caalamka. Daawade, haddii aad sheekadan ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto saaxiibada nagu xiran oo aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah. Haddii aad nagu xiran tahayna, fadlan muuqaalkan share garee oo la wadaag saaxiibada si aan usoo dhigno muuqaalo kala duwan, adigana aad nagu dhiirogeliso inaan horay usii soconno. Mahadsanid, daawade.